بدل حياتك يا أخي، أقبل لربك باهتمام، جدد حياتك وارتقي إلى الأمام إلى الأمام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام، طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال، ما أحلاك يا رمضان. رمضان maxaa kaa fiican, Ramadaano maxaa kaa macaan, Ramadaano maxaa kaa wanaagsan. Walaalayaal, waa bishii Ramadaan, waa bishii khayrka badnayd, waa bishii leylatulqadriga, waa bishii qur'aanka, waa bishii ducada, waa bishii sadaqada, waa bishii wanaaga. Bishan Ramadaan waa bishii la ictikaafayey, waa bishii albaabada jannada la furayey, waa bishii albaabada naarta la xidhayey, waa bishii shayaadiinta waaweyn la xidhxidhayey. Walaalayaal, bishani waa bishuu addoommadiisa Ilaahay u dembi dhaafayey, waa bishii qur'aanka kariimka ah la soo dejiyey, waa bishii dadkii wawanaagsanaa salafu haadihi al umma ay guntiga u xidhxidhanayeen ee u laalaabanayeen. Bishani walaalayaal waa bilaha Ilaahay bisha ugu khayrka badan, bishuu Ilaahay uu ka doortay bilaha waa bishan Ramadaan. Bishan Ramadaan waa bisha wanaagsan, waa bisha Ilaahay addoommadiisa uu u dembi dhaafo. Walaalayaal, imisaan dembi aan galnay, imisaan khaldannay. Haddii aan doonayno inuu Ilaahay inoo dembi dhaafo, Ilaahay inuu inoo naxariisto, waa tan bishii dembi dhaafku. Imisaan dembi ku dhacnay, imisaan khalad ku dhacnay, imisaan xaaraan eegnay, imisaan xaaraan ku hadalnay, imisaan xaaraan ka fikirnay, imisaan israaf la nimid, imisaan xadgudubnay, imisaan qooqnay. Walaalayaal, axibatii fillaah, waa tan bishii towbadu, waa tan bishii dunuubta la masaxayey, waa tan bishii Ilaahay loo noqonayey, waa tan bishii weynayd, waa tan bishii Ilaahay lala heshiinayay subxaanahu wa tacaala. Waa bishaasi Ilaahay albaabada jannada uu furayo, albaabada naarta uu xidhayo, waa bishaa shayaadiinta la xidhxidhayo. Maxaad sugaysaa haddaba? Maxaad sugaysaa? Miyaad doonayn Ilaahay inuu ku dembi dhaafo dunuubtaadii? Imisaad khalad samaysay, imisaad dembi aad gashay, miyaad doonayn Ilaahay dunuubtaadii inuu dhaafo? Soonku waa dembi dhaaf. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Nebigu waxa uu yidhi, qofkii bisha Ramadaan sooma isaga oo iimaan rumaysan, isaga oo dembi dhaaf doonaya oo ajar doonaya Ilaahay inuu ku siiyo, Ilaahay ghafara lahu maa taqadama min denbih, dembigiisii hore oo dhan buu Ilaahay tiraa. Allahu akbar. Ilaahay baa dunuubtaadii masaxaya. Bal habeenkaasi u fiirso, taasi waa qofkii bisha Ramadaan sooma. Qofka salaatuleylka u sara kacana maxaad u maleen? Man qaama, nebigu waxa uu yihi, ninka istaaga Ramadaan, bisha Ramadaan, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa dunuubtiisii hore oo dhan. Allahu akbar. Ninkii Ramadaan taraawiixda ku dadaala, salaatuleylka ku dadaala, Ilaahay dunuubtiisa ayuu dhaafaa. Maxaad u malayn qofkii habeenkaa leylatulqadrigana istaaga? Nebigu waxa uu yihi, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ninkii habeenkaasi Ilaahay uu waafajiyo, habeenkaa leylatulqadriga ah qofkuu Ilaahay uu waafajiyo, Ilaahay dunuubtiisii oo dhan buu masaxaa. U fiirso, waa saddex goor. Waa qofkii Ramadaan sooma, Ilaahay waa u dembi dhaafaa. U fiirso, habeenada Ramadaan qofkii salaatuleylkii iyo u sara kaca cibaadaysta, Ilaahay dunuubtiisii wuu dhaafaa. U fiirso, qofkii habeenka Leylatulqadriga Ilaahay uu waafajiyo, Ilaahay dunuubtiisii wuu dhaafaa. Maa axlaaka yaa Ramadaan, Ramadaanoo maxaa kaa fiican, Ramadaanoo maxaa kaa wanaagsan. Walaalayaal, haddii aad doonaysaan Ilaahay inuu ducada inaga aqbalo, habeenadii khayrka badnaa ee ducada la aqbalayay ayaan galnay. Ilaahay addoommadiisa naarta ayuu ka xoreeyaa. Nebigu waxa uu yidhi: inna lilaahi cutaqaa fii kulli yowmin waleyla. Ilaahay habeen walba iyo maalin walba wuxuu iska leeyahay cutaqaa, dad uu naarta uu ka xoreeyo. Nebigu waxa uu yidhi: walikulli cabdin minhum dacwatun mustajaaba. Wuxuu leeyahay addoonku dacwo Ilaahay uu aqbalo buu leeyahay, dacwo la ajiibo ayuu leeyahay. Idan waa bishii ducada Ilaahay uu aqbalayay. Ma axlaaka ya Ramadaan. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad. Xadiis kale: lisaa'imi cinda fidrihi dacwatun maa turad. Nebigu waxa uu yidhi qofka sooman markuu afurayo dacwo uu leeyahay Ilaahay uu siiyo oo Ilaahay uu ka aqbalo dacwadaasi, wax alla wixii khayra eed Ilaahay aada weydiisatid Ilaahay uu ku siinayaa. Bal nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiid kale: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda waa la aqbalaa, lama soo celiyey buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa saddexdaasi assaa'imu xiina yuftir, qofka sooman markuu afurayo buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu afurayo ducadiisa Ilaahay wuu aqbalaa. Maanta oo dhan buu Ilaahay daraaddii usoo soomanaa, Ilaahay ducadiisa wuu aqbalaa, walaa yubaali, Ilaahay uma aabba yeelo. Ilaahay ducadaada inuu aqbala ma doonaysa? Waata bishii. Imisaad u baahan tahay khayr badan, imisaad u baahan tahay, imisaad u baahan tahay xanti, imisaad caafimaad u baahan tahay, imisaad awlaad u baahan tahay, arsaaq xalaala, shaqo wanaagsan, Ilaahay inuu ku ilaaliyo xaaraanta, Ilaahay fasaadka iyo cudurada dhacaya inuu kaa ilaaliyo. Ilaahay imisaad u baahan tahay, imisiyo imisa. Waatan ducadii, waqtigii ducada la aqbalayay. Waxaa lagaa rabaa inaad dadaashid. Maa axlaaka ya Ramadaan, Ramadaanoo maxaa kaa fiican, Ramadaanoo maxaa kaa wanaagsan. Maalinkii oo dhan axibatii fillaah waxaa lagu dhammaysanayaa waa soon, waxaa lagu dhammaysanayaa waa sadaqo, waxaa la wadaa waa jihaad maca nafs, waa la shaqaysanayaa. Habeenkiina khayr baa lagu jiraa oo waa qiyaamu leyl baa lagu jiraa, qur-aankii baa la akhriyayaa, waa ducadii, waa oohintii. Maa axlaaka yaa Ramadaan, Ramadaanoo maxaa kaa fiican, maxaa kaa qurux badan. Imisaa masaakiin la quudinayaa, imisaa dadka fuqaraada iyo dadka baahdan iyo armalida iyo agoonta la baadhaya oo la raadinayaa si loogu kaalmeeyo. Imisaa agoon ayaa madaxa loo masaxayaa, imisaan qaraabo xidhiidhinaynaa. Maa axlaaka yaa Ramadaan, Ramadaanoo maxaa kaa qurux badan, maa ajmalak, maxaa kaa qurux badan. Habeenkaaga iyo maalinkaagu cibaado iyo khayr iyo wanaag ayuu ku buuxaa, bal saacadahaaga, bal ilbiriqsigaagu khayr ayuu ku buuxaa. Axibatii fillaah, bishan Ramadaan waa bishaa Ilaahay fadligiisa uu sidaa u ballaadhan yahay, waa bishaa naxariista badan, waa bishaa wanaagga badan, waa bishaa khayrka badan. Nebigu waxa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ragima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan huma insalakha qabla an yugfara lahu. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay sanka dhulka ha ugu dhufto, afkiisu ha boodhoobo, qofkaasi khayr oo dhan ayaa la seejiyey, qofka bishii Ramadaan ay u soo gashay oo loo dembi dhaafay. Ilaahay addoommadiisu u dembi dhaafayaa, addoommadiisu wuxuu xoreynayaa.
Dad baa salaatuleylkii loogu dembi dhaafayaa, dad baa sadaqadii loogu dembi dhaafayaa, dad baa qiyaamuleylkii, dad baa khayr badan Ilaahay ugu dembi dhaafayaa. Qofka aan waxaaba samayn maxaad u marayn? Qofka laga xarimay wanaagaasi, qofka habeenkaa ku jiray shar maxaad u malayn? Qofka ummadda xamanaya waqtigaasi maxaad u malayn? Nebigu wuxuu uhi afkiisu ha codho, ha siigoobo, afka dhulka ha ku dhufto, ha hoogo, ha khasaaro. Qofka habeenadaa khayrka badan ay u soo galeen oo bishii kadibna ka baxday isaga oo loo dembi dhaafin. Ilaahay inagama dhigo kuwaasi. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa naartiisa laga xoroobay, kuwa ducada laga aqbalay, kuwa bishaa fahmay micnaheega, kuwa iimaanka u biiriyey, kuwa khayrka ku dadaalay, kuwa ka faa'iidaystay, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha uu leeyahay albaabkaasi baaburayaan ee jannada ka gala buu Ilaahay leeyahay maalinkaas. Ilaahay kuwaasi ha inaga dhigo. Wabillaahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.